Azma qiyaadiya, yacni maxaa leadership crisis.
Dalka waxaa ka jiro khilaafiyo, dagaallo sokeeye iyo abaar intaba. Bal si guud marka tala ahaan, sidee looga bixi karaa dhibaatooyinka taagan? Sideena ku talin lahayd in dalkan doorasho loo siman yahay ay ka dhacdo?
Doorasho loo siman yahay horta marka la leeyahay waa doorasho qof walba Soomaaliyahay uu ku ridanayo sanduuqiisa. Doorashadaasa loo siman yahay. Doorashada ma loo siman yahay cid oday gaara hadduu soo qoray miyaa loo siman yahay? Waa may. Hadduu maamul goboleed soo qoray miyaa loo siman yahay? Waa may. Hadduu maxaan ku raha looma sinna. Mar loo siman yahay waa maalintii one man one vote ay dhacdo. Laakiin waxaan un ku talinayaa siday doorashadu horey u ahaan jirtay, xildhibaanadu markay soo baxaan, xildhibaanadaas ayada ahi hanaan nasahan in ay sidii madaxweyneyaasha loogu dooran jiray loogu doorto. Hadday cidi la soo baxday ay u yihiin rahan ama hanti, maxaan ku rahdaa, milkiilayaal, milkiilaha baarlamaanka ama milkiilayaasha baarlamaanka hadday jirayaan oo baarlamaan la leeyaho hanti ah ay soo baxayaanna, waan arkaynaayoo ciday hantida u noqdaan bay u shaqaynayaan. Hadday dad Soomaaliyeed ay soo noqdaanna, markaas ayadaa waxaa natiijada dhalan doonta ay noqonaysaa inay is yidhaahdaan waryaa roon, ciddii roon bayna dooran doonaan. Tan marka waa arrin amrun oo maxaan ku maqdiya oo xukuman way halkaasay taallaa. Waxaa soo hartay duruufta dalka uu ku jiro aadka u xanuunka badan ee abaaraha. Duruuftaas ayadaa waxaan qabaa qof walboo Soomaaliya ee mooral leh in la isku kaashado. Waxaan qabaa kharashaadka lagu bixinayo ee doorashadan ciddii soo baxdaa soo baxaysee in loo wajaho dadkaas masaakiinta oo dhibaataysan oo ruul ama dowr cid walbaahi ay ka qaadato. Aan badbaadino qofka Soomaaliyeed ee maanta xoolihiisina ay dhammaadeen, gaajaduna ay hayso. Dalka sidaad la socotid, qoysaskii Xamar joogay baa waxay gadan la'yihiin raashinkii. Coronaviruskii internationally buu saameyn ku yeeshay. Sicirkii maanta meershuu marayo, shay walbaahi 30% in ka badan baa ku darsantay. Hooyada maskiinta marka ee yaanyada iyo dhuxusha iyo maxaan ku rahda caleenta iyo ka ganacsanaysay ku noolayd oo dabaqada ugu badan ah, duruuf baa dalkan ku haysa. Dalku iskuma Martin karo, dalku iskuma Martin karo. Waxaan ka baqayaa 92-dii iyo maxaan ku rahdaa cagabararkii dhici jiray wax lamid a inuu wadadeeda dalku uu cagta saaro. Warar qof walbow jeebkaaga fur, waxa ku jiraahina waad ka dhimanaysaa. Soo bixi ummadda, haddaad qaraabo tihiin, haddaad ehel tihiin, hadday soomaalinimo tahay, dhammaan ku kaalmee. Kan mas-uulka ee siyaasiga, maxaan ku rahdaa, international, cid walbaa in laysku kaashado duruufta dal ku jiro horta in laga saaro. Taas ayadaa waa taasa. Waxaan kaloo siyaasadan iyo iska dabare wareegeeduna meel buu ku dhammaadaayo. Waxaa la yidhaahdaa maalinta baarlamaanka la dhaariyo, maalintaas ayadaa ah baa doorashada saxda ah ee madaxweyne bilaabanaysa. Doorashada saxda ah iyo kambeynka saxda ah ee madaxweyne maalintaas buu bilaabanaya. Inta ka horeysaahi waa maxaan ku rahdaa taroomo, xanuun qofka haya oo uu sii walwalayo waaye. Waxa dhici doono, waxa dhici doono Ilaah baa og. Waxa dhici doono ciddii kharash laga qaadi lahaa Ilaah baa ka qaadaya, kii qaadan lahaayo maxalaal iyo xaaraan wuxuu ku qaatana wuu qaadanaya, kii bixiyeyna waa bixinaya. Duruuftu maalintaas madaxweyne loo tartamayo, waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa, madaxay ka dhimatahay, hogaankay ka dhimatahay, ummadda Soomaaliyeed hoggaan wanaagsan oo daacada oo dantooda ka fekera oo maxaan ku rahdaa midnimadooda ilaaliya oo amnigooda ka shaqeeya oo dib heshiisiin wanaagsan ka sameeya, ee marka dambena gaarsiiya inay gacantooda go-aano ay ku gaaraan oo cidna dhaqaale dibadeedna aysan ku maxaan ku rahdaa ku bedelinin, mid gudana barashar uusan ku saarnayn, hogaamiye kooxeedna uusan gacan maroojinaynin, mid maxaan ku rahdaa kursi ku fadhiyana uusan gacan maroojinaynin. Hoggaan gaarsiiya hanaanka noocaasa mariya oo levelkaas gaarsiiya inuu ummaddan Alla usoo saaro. Wuxuuna kasoo bixi doonaa oo go-aankeeda yeelan doona 329-ka xildhibaan ee soo bixi doona. Procedure walbay, duruuf walbay kusoo baxaan, duruuf walbay kusoo baxaan baa soo saari doona. Xaasha lilah, ani dadkaas Soomaaliyeed ee xildhibaanada ee soo baxayaahi, qofkii soo baxaaba calafkiisa Alla ugu daray. Kuwii horena calafkooday kusoo bixi jireen, go-aanaday kuwii hore qaadan jireen unbayna qaadanayaan. Waddadii la mari jiray baan la marayaa. Imbagaati baan joognay, maxaan ku rahaa, Cartaa la joogay, halkan baa la joogay, 12-kii, 16-kii baan joognay. Wax ka duwan ma jirto. Qof walba oo dhexdaa kuu xirnaato, saad u ordi kartid u orod. Akhiiran.
Hal mid unbaa Alla kursiga ugu qoray, kaas bayna go'aansan doonaan ummadda Soomaaliyeed. Ee kaas un Allah ha nooga dhigo. Dalka waxaa haya azma qiyaadiya, yacni maxaa leadership crisis. Waxaa haya problem ama mushkilad hogaamineed baa haya. Ama hogaankaasi ha noqdo qof daacada laakiin khibrad iyo aqoon iyo karti aan lahayn, ama mid khaa'ina ha noqdo. Hogaankii shuruudihiisii cid buuxisay dalkani ay ladahay, uu la'yahay. Soomaaliya waxay leedahay hogaankii shuruudihiisii cid buuxisa ayuu la'yahay. Dalkani hadduu hoggaan helo, makhraj buu helay, albaabkii uu ka bixi lahaa buu helay. Hoggaan wanaagsan Alla ummaddan Allah u soo saaro. Taas baana ay tahay arrinta ugu dambaysa, maadaama go'aanka kama dambaysta ayaa iska leh. Soo mu'miniin manihin annagu? Go'aanka kama dambaysta ayaa iska leh Allah subxana wallahu yu'ti mulkahu man yashaa. Marka Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa inaad hoggaan wanaagsan ummaddan aad u soo saartid baanu kaa baryaynaa, imtixaankana Alla uu naga qaado. Maxaa yeelay hoggaanku hadduu kaa xumaado, waa qof inta madaxa iyo inta sare ay ka xumaatay. Madaxaan hadduu maanta waasho qofku ama madaxa ka xanuunsan yahayna, inta kale boodhigaani waa duruuf adag baa qabanaysa, derbiyadu la jiibsanaya, muxuunka dacdu ku cabayaa, wasakh buu ku yeelanayaa. Qurux kastaahi uu lahaa qofku, haddiiba maskaxda laga dego, macnama uu yeelanayo. Soomaaliya waa qurxan tahay, dadkeedu waa qurxan yihiin, diinteedu way qurxan tahay, dalkeedu waa qurxan yahay, laakiinse meesha mar walba ay ka xanuunsan tahay waa maxay? Waa maskaxda. Ilahay madaxa Allah noo hagaajiyo.